Halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhulkii ay ku tiilay Shaneema Liibaan, hadda waxaa loo bedelay dhismaha masjid Alle. Boqolaal dadweynaha ayaa ka soo qayb galay furitaanka masjidkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa daah furay masaajidkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Walad saalixa waayo aabbihiisa u waqfay asaa loogu ducaynayaa. Cilmiga waa kubar, waa meesha cilmiga lagu akrinaayo waaye. Intaba marka waxaa weeyaan Sheekh Cabdi asaa isku qaatay, Allah barakeeya ayaan leenahay. Maxaa yeelay garashadu dadku masaalixda caamka ah. Midda kale, waxaa la dhisay guri nin leeyaha ma ahanay, waa baytullah, guriga Ilaahay ayuu dhisay. Marka taasa sidaas ayaan leenahay, Ilaahay ha kaa jirsiiyo. Waa run waaye sida gudoomiye Mugaab uu ka dhawaajinayey, meeshaan Shaleemay ahaan jirta, Shaleema Liibaana la dhihi jiray, masaajid yaraana kasoo horjeedi jiray oo laamiga dhinaca kale uga aali jiray. Maantana waa baytullah, shalana shaleemay ahaaday. Marka waa alxamdulilaah. Waxaan soo xasuustay maalmo dhoweed, habeeno dhoweed, guryihii Liida aan kula dagaalamaynay ee anshaxumadii aan kula dagaalamnay ee fisqiga iyo foolxumada fujuurka lagu samaynaayey, Liida maanta masaajidaa laga dhiso haaya.
Munaasabadda lagu daahfurayey masjidkan cusub ee Macalin Axmed Aljaamic waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, maamulka degmada Kaaraan, mas-uuliyiin iyo mashaayikh fara badan. Qaar ka mid a culimada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay furitaanka masaajidkan sida casriga ah loo dhisay ayaa u mahad celiyey dadkii isku howlay dhismaha masaajidkan aadka u weyn.
Waxaan rabaa kaliya inaan halkan ka bogaadiyo walaalkay, saaxiibkay Xaaji Cabdi Macallim, oo meeshaan oon aqaanno Shaleem Liibaan la dhihi jiray maanta u beddelay masjid oo Ilaahay waafajiyey arrinkaas, tawfiiqdaas Ilaahay waafajiyey. Waan bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkiisa oo u saaro.
Waxaan rabaa marka, maadaama uu masjid yahay, in la qadiriyo culummada ka shaqaynaysa. Tafsiir baa lagu akrinaa, xadiid baa lagu akrinaa, luga carabiya lagu akrinaa, fiqhi baa lagu akrinaa. Waxaan rabnaa kaliya in la soo diiwaan geliyo culummada akrinaysa iyo maamulka inay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Meeshan hadday mar hore waxay ahaan yahay Daaru Siina may ahayd, shaleemay ahayd. Maanta alxamdulilaahi masjid ay Ilaahay ka yaalay oo fiican oo lagu dukanaya, muslimiinta ku dukanaya, meel loo baahan yahay oo ku yaalna waa laga yeelay. Marka waxaa waye arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Dadkay dhisana Allaha ka abaalmariya.
Meel lagu caweyn jiray ee munkar lagu samayn jiray ee shaneemo ahaan jiray inuu u beddelay beyt min buyuuti araxmaan, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah. Marka xaajigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa iyo diinkiisa iyo deeqiisaba Ilaahay ha u barakeeyo.
Masaajidada cibaado keliya oo salaad looma yimaadee, in wax laga bartana aaday muhiim u tahay. Marka fursaddaasne fursad oo masaajidkan abuuray Xaaji Cabdi ugu talagalay jameecada masaajidkan kusoo dukan doonto inay ka faa'iidaystaan, waxna ka bartaan.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.